بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله العظيم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته وأن يجعلنا هداة مهتدين. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى kusoo dhawaada barnaamijka muxuahay taxnahayno ahaa ee kaga hadlaynay asbaabaha lagu galo naarta ama waxyaalaha u sababa qofka muslimka ah inuu naarta ku galo. Waxaynu kusoo guda jirnay xalqadii macna koowaad aynu kaga hadlaynay shirkiga. Insha Allahu tacaala waxaynu tan ahaan doontaa qeybtii labaad ama muxuahaye juskii labaad ee aynu kaga hadlaynay nooca labaad ee muxuahaye shirki, macnaa qeybaha muxuahaye qofka u sababa ama u sababa inuu camalkiisa macnaa wax ka noqdo, oo macnaa ama lagu tilmaami karo macnaa shirkul asqarka ama waxyaalaha qofka u sababa naarta u sababa. Waxaynu ku dhex jirnay xalqadii macnaa qeybta labaad insha Allahu tacala noqon doontaa. Waxaynu waxyaalaha macnaa shirki akbar hore ka soo hadalnay oo anwaacdiisa iyo waxyaalahiisa dhan ka soo hadalnay insha Allahu tacala. Haddana waxaan ka hadli doonaa macnaa nooca macnaa shirkiga asqarka oo macnaa aynu ku tilmaamnay inuu yahay astusnimada, ama qofku inuu sameeyo camalku macnaa rabay inuu Ilaah darti u sameeyo, uu qofku waxyaalaha kale ula niyoodo, sida inuu macnaa ula niyoodo macnaa dadka kugu jeclaadaan, ama qofka mansab ku gaadh ama jaah ku gaadh, aan ula niyoonin Ilaahay sheegan darti uu sameeyo ula niyoonin. Waxayna sheegnay qofkeena macnaa waxyaalo badan u sabayso macnaa inay macnaa miisaanka macnaa ama ka nusqaamiso, ay ajarkiisa ka nusqaamiso. Marka waxaa looga baahan yahay qofka mu'minka inuu macnaa ka fogaado intuu ka fogaan karayaba macnaa noocyadaas oo dhan ka fogaado, uu shayga u sameeyo Ilaahay darti u sameeyo, oonu la niyoonin macnaa cid ha kugu jeclaato ama hebel ha kugu jeclaado ama maxaa fulan ha kugu jeclaado. Ee markaad shayga samaynaysid Ilaahay darti u samee, oo macnaa ha u sameynin dadka ha kugu jeclaadaan iyo macnaa hebel iyo shaksi baa kugu jeclaanaya ee aduu la kaalay shaygan maxaa u sameynaya, miyaa hadafka macnaa shaygan qabanaya muxuu yahay? Haddaad salaad tukanaysa ha ahaato, ama haddaad soomaysid, ama haddaad xajaysidba ha noqdo, hadafka koowaad ama su-aasha koowaad isweydiinaysid: maxaan shaygan u sameynaya? Ma Ilaahay dartaan u sameynaya oo waxaan leeyahay shaygan ugu dhowaad, mise waxaan u sameynayaa ha lagugu ammaano? Waayo haddaad xitaa lagugu ammaano, laakiin adiga waxba ku tari mayso. Oo maanta haddii lagu lahaa hebel waa nin khushuuc badan, nin waa qaariya, laakiin maxay ku taraysaa? Qof kale istusaysidna waxba kuma qaban karayo. Bal maalinta qiyaama waxaa la odhanaya, Ilahay ku odhanaya: u tago macnaa ka doonta abaal dadkii ay istusayseen, waxna kuma qaban karayaan. Oo qof kasta maalintaas isagaa leh nafsi nafsi isagaa leh. Haddaba ikhwaan, waxaa looga baahan yahay acmaasha aynu samaynayno inaynu ka barax tirno macnaa noocyada shirkiyaadka o dhan, ha ahaada mid weyn ama ha ahaada mid yar. Ee waxaa wanaagsan qofka muslimka uu ka fogaado intuu ka fogaan karayo labada qayboodba, weliba ka weyn aada uga sii fogaado, ka yarna uu ka fogaado intuu awoodi karayo, macnaa si aan camalkiisii nuqsaan ugu sameynin ama camalkiisii aan u burinin, inuu qofku ka fogaado qofka muslimka oo acmaashiisa oo dhan Ilaahay dartii uga yeelo, macnaan cidna la wadaajinin. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey macnaa shirkiga asqarka markii la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay inay tahay riya istusnimada inay tahay. Oo waa kii lahaa: yaquulu llah, Ilahi wuxuu odhanaya caza wajal: idhabuu ilaa maa kuntum turaa'uuna fi dunya fanduruu hal tajiduuna cindahum min jaza. Macnaa Ilahi wuxuu ku odhanayay: u taga ciddii aad istusayseen ama aad la wadaajin macnaa istusnimada ugu sameynayseen cibaadada markaad adduunyada joogteen, macnaa istus jirteen, ma ka helaysaan agtooda abaal? Ma ka helaysaan? Jawaabtan waxa weeyaan waxba ka heli maayaan. Waa qof kasta markaas xitaa ambiyadii ayaa leh muxuu ahaye nafsi nafsi iyagaa leh. Ee qof kaloo bashar ah ama muxuu ahaye insaan adigoo kala mid ah muxuu maalinta ku qaban karaya? Wax uu ku qaban karaya ma jirto. Ee qof kasta tiisiba ayuu la yaaban yahay. Markii qof kale istusaysid, ogow inaan maalinta qiyaame waxba kuu qaban karaynin. Ogowna qof kale istusaysid ama muxuu ahaye isleedahay isaga darti u sameeya shaygan ama ha kugu jeclaado, ogow in uu qof kula mida yahay oo isaguna saad Ilaahay ugu baahan tahay isna ugu baahan yahay. Marka cidna muxuu ahaye cibaadada Ilaahay macnaa cibaadada waxaad Ilahay darti u sameynaysid cidna xaggooda ha u leexinin, waa Ilaahay darti waxaad sameynaysid u samee, cibaadadaad sameynaysidna Ilaahay darti u samee. Waxaynu u baahan nahay markaas inayn ka tagno waxyaalahaas oo dhan. Waxyaalaha kale muxuu ahaye lagu tilmaami karayo gaalnimada yar waxaa ka mid ah aqwaasha badanka inaga dhacda, sidaynan nidhaahno oo kale muxuu hayay inuu qofku yidhaahdo macnaa waxaas macnaa maa shaa Allahu, macnaa maa shaa Allahu wa fulaan, macnaa wax Ilaahay doona iyo hebel oo kale, macnaa isku xidhiidhsiiyo Ilaahay iyo maxaa ahaye iyo qof kale isku xidhiidhsiyo, yidhahdo wuxuu Ilaahay doonay iyo waxaad adigu doonto oo kale. Taas ma banaan, oo qofka waxaa fiican inuu macnaa aqwaashaas oo dhan ka fogaado. Waxyaalaha iyaguna dhaca mathalan inaga dhacan waxaa ka mid ah inuu qof marka dheebta ku dhacdo uu mathalan yidhahdo kale muxuu ahaayey haddaan muxuu ahaye dhakhtar hebel aan heli lahayn maanta waan dhiman lahaa, ama haddaan hebel maanta ay soo gaari lahayn maanta ilama arkin. Aad bay nooga dhacdaa waxyaalahaas, aad bay nooga dhacdaa bulshada nooga dhacdaa, ama aad baynu isticmaalnaa. Marka waxaa fiican waxyaalahaas oo dhan inay ka tagan oo qofku yidhahdo haddaan maanta macnaa Ilaahay iisoo diri lahayn dhakhtar hebel, ama muxuu ahaye maanta Ilaahay iisoo diri lahayn hebel, maanta ilama arkin. Oo qofku markooda Ilaahay horreysiiya oo markaa thuma ku xigsiiya yidhahda thuma fulaan, markaas yidhahda ee maaha awal marin qofku yidhahdo haddaan hebel, macnaa kaanahu inuu isagu yahay qofkii wax u qabanayay ama wax u tarayay. Ee waxaa fiican.
Inuu yidhahdo hadda muxuu ahaye qofka macna shay haddii macna qofka wax ku qabto kale uu yidhahdo haddiina Ilaahay iisoo macna ka horreysay marka Ilaahay oo markaa uma u dhexaysiiyo ayaa loo baahan yahay. Maaha qofku inuu yidhaahdo haddaan maanta hebel jiri lahayn ama haddaan maanta kinin hebel cuni lahayn maanta ilama arki lahayn. Waxyaalahaas o dhan aad ay bulshada nooga dhacdaa, oo waxyaalahaas o dhan waxay noqonayaan gaalnimada yar ama shirkiga asqarka ayay noqonayaan. Oo marka waxaa fiican inaynu ka fogaano iyada lafteeda si aan muxuu ahayey camalkeenii wax nuqsaan aan ugu sameynin. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ka odhan jiray akhwafu maa akhaafu calaykum shirka alasqar. Nebigu lahaa sal ll slam waxaan idinka baqaya waxa weeyaan gaalnimada yar weeyaan. Waa aad ay bulshada muslimiinta ugu badan tahay marka aad ugu fiirsato, waayo bulshada muslimiinta waxaad moodaa meelo badan inay ka fiicannahay oo ka weyn ay ka marannahay, laakiin ka yar aad ayay noogu badan tahay. Oo qofka laga yaaba in wax soo galaan oo macna is yidhahdo bal maanta halagu yara muxuu ahayey markuu masaajidka tujinayo kale codka yaro qurxi dadku macnaha ku yaro jac, waxyaalahaas oo dhan aad bay noo soo gashaa. Marka waxaa fiican waxyaalahaas oo dhan inaan ka digtoonaan oo maxanaa ka fogaano. Waxyaala macnaa qofka ka fogaan kari waxa weeyaan inuu macnaa Ilaahay ka magan galo shaygan, waayo qofka bini aadam weeyaan, shaydaanna waa kuwan lamaan yahay. Marka Ilaahay jala wacala shayga dhib aad isku aragtid inaad macnaa shayga ka joogi weydid, Ilaahay u cabo oo macnaa sujuuda dhulka u dhig oo dha Ilaahay oo shaygan iga dawee, Ilaah oo istislimadan kaa nabad galay oo macnaa camalkayga camal aan adiga khaalis liwajhika u sameynayo Ilaah iga inuu qofku yidhahdo ayaa fiican. Marka haddii macnaa adararka qofku ku ibtilaysan yahay, waayo saxaabadu nebiga sal lla ly slam markuu macnaa shirka ka hadlay wuxuu lahaa uu ka macnaa ama uu ka yaryahay macnaa qofku su usoo galo quraanshada madow maxaa dee dhagax madow ku soconayso kale uu ka qarsoon yahay shirkigu. Asxaabadu laakiin way weydiiyeen, waayo aslan shay macnaa qofku aada iska ilaalin kari aad buu yartahay quraanjo shay macnaa tusaalihiisa kasii hooseeyo qofka macnaa aad ayuu soo gelaya. Laakiin saxaabadu way weydiiyeen nebiga sala allahu caleyhi wasalam oo waxay yidhaahdeen nebiga Ilaahayow sidee baan uga tegi karayna ama iskaga ilaalin karayna? Nebigu sala allahu caleyhi wasalam waayo ilaahatu saxaabada khayr ha siiyo, ma jirto shay ishkaal ka gala maxay samayn jireen? Nebigay weydiin jireen sala allahu alay wasalam. Oo hadduu shay macnaa ishkaal ka galo ama ay shay fahmi waayaan maxay samayn jireen? Nebiga ayay si mubaasharatan weydiin jireen nebiga sala allahu alay wasalam. Oo shayga macnaa ay fahmi waayaan ay odhan jireen maxaa macnaa saan maxaa looga badbaadaya ama seebaan macnaa shayga looga tegi karaya? Nebigu sala allahu alay slam duca ayuuna baray oo saxaabadiisa macnaa ducada ayuu baray. Innagana ducada way nagu socotaa inayn macnaa ducadaas kaga ducaysano. Oo qofku macnaa nebigu muxuu yihi dhaha allahuma ina nacuudu bika min an nushrika bika shay-an naclamuhu wanastakfiruka bima laa naclam. Macnaa Ilah waxaan kaa nabadgelaynaa ama inuu qofku yihahdo allahuma inii acuudu bika, markaad macnaa keliga ducaysanaysid allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclamuhu waastakfiruka lima laa aclam. Ilaah waxaan kaa nabadgelayaa shirki inaan sameeyo anigiyo macnaa shay garanaya. Matalan shaygii waan garanaya inuu shirki yahay, anigiyo garanaya ayaan haddana samaynaya, macnaa Ilahi kaasaan kaa nabadgelaya inaan shirki sameeyo, shirki weliba aan garanayo macnaa shaygan gaalnimaya. Masalan marka aniga og haddii ay macnaa tahay u qowraco maxaa qabri wuxuu qowracanoo garanaya shaygan haddana aan sameynayo waa musiibo weeyaan, waayo shayga waanan garanaya waanan samaynaya. Marka muxuu nebigu sal dhaha Ilah waxaan kaa nabadgelaynaa shirki aan inaan sameeyo, macnaa shirkigaasoo weliba aan garanayo, waxaanan kaa dembi dhaaf weydiisanaya, aan dembi maxaa dembi dhaaf kaa codsanaya inaad iga dembi dhaaftid ama noo dembi dhaaftid wax aan shirki aan ku dhacnay oo laakiin aanu garanaynin, qofka cilmi uma lahayn laakiin si jahli ayuu shaygan ugu dhacayna, Ilahu kaasna istikfaar ayaan kaa weydiisanaya. Marka qofku waa labada xaalood u dhexeeya, ima waxayna shaygii garanaynin oo si jahliya u sameeyo, ama waa inuu qofka shaygii garanayo oo si camdan u sameeyo. Marka koowaadna Ilaahay ka magan gal inuu qofka macnaa camdan ugu dhaco, ka labaadna Ilaahay jala wacala dembi dhaaf ka weydiiso oo dheh Ilaahayow arrinkaas ayaan kaa nabadgelaya. Marka ikhwaani waxaad u moodaa inuu arrinkaas runtii aada ugu badan yahay bulshadeenna, aadna inoo sahmiyaad moodaa. Marka waxaa fiican in inta ka fogaan karayna in ka fogaano. Hadda waxyaalaha qofku ku daweyn karayo shirkiga yar ama muxuu ahaye gaalamada yar ku fogey macnaa ku daweyn kara waxaa ka mid ah inuu qofku Ilaahay kaashado. Waayo waxaa ma jirto wax kugu cuslaada ama wax kugu adkaada cidda kuwaad aad u celinaysa ha ahaato Ilaahay ha ahaato. Waayo haddii aad shay macnaa naftaada ogaatay inuu shaygan iska din kari weydid, Ilaahay weydiiso. Waa Ilaahay muxuu leeyahay waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan ayuu Ilaahay leeyahay. Macnaa Ilahay muxuuna amraya inaan ducadiisa barino, oo waqaala rabbukum idcuunii astajib lakum ki Ilaahay lahaa inaan Ilaahay barino. Oo marka shay ama muxuu ahayey arrin macnaa awoodi kari weyn inaan ka tagno, inay isaga macnaa weydiisano, aynu dhahno Ilaahayow arrinka iga leexay, ama Ilaahayow shaygan iga leexay, macnaa iga gargaar, ama muxuu ahaye igu caawi saan arrinkan uga tegi lahaa. Marka shayga koowaad aynu u baahan nahay ama qofka cilaajka koowaad maxaana uga tegi karaya waxa weeyaan inuu Ilaahay kaalmaysto oo Ilaahay kaalmo weydiisto. Ka labaadna waxa weeyaan inuu Ilaahay baryo, macnaa ducadii badiyo, oo yidhahdo Ilahay arrinkan iga fogee, oo macnaa arrinkan Ilaahay qalbiga ka leexi. Ta labaad qofka muxuu u sababi karaya inuu ka taga shaygan waxa weeyaan ama cilaajka saddexaad wuxuu noqonayaa inuu qofku muxuu ahaye garto cadamada Ilaahay, oo qofka ogaado addoonkan waa makhluuq, waxba kuma qaban karayo, laakiin Ilaaha weyna khaaliqa ah Isku xidh, ikhwaani, insha Allahu tacaala isku soo laaban doonaa, naga fogaanin insha Allah qadar yar kadib insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin. Insha Allahu tacala isku soo laabanay qadar yar kadib kabacdi. Insha Allah waxaan kusoo dhex jirnay mowduucii ku saabsan ama muxuu ahay qeybtii labaad ee maxaynu kaga hadlaynay shirkiga iyo anwaacdiisa. Inagu kusoo dhex jirnayna shirkiga yar ama waxaa loo yaqaano shirkiga maxay asqarka ah, oo aynu kaga hadalnay ama ku tilmaamnay ka koowaad ee loo celiya inuu yahay istusnimada, ama muxuu inuu qofka cibaadada Ilaahay macnaa is yidhahdo dad kale ugu dhawaado ama dad kale macnaa shaygii iyaga dartood u sameeya. Marka insha Allahu tacala waxaynu ku dhex jirnay waxyaalaha lagu cilaajin karay, waayo aslan waxaynu nidhi wax kasta muxuu ahay xanuun kasta ma jirto ilaa muxuu leeyahay wax lagu daweeye ayuu leeyahay. Marka waxaynu soo tilmaamnay waxyaalaha qofku ku daweyn karaya ama ku cilaajin karaya inay tahay shayga koowaad inuu qofku Ilaahay kaalmaysto, inuu Ilaahay baryo jala wacala, oo Ilaahay macna ka codsado inuu shaygan ka dheereeyo. Ta kale aynu sheegnayn ama muxuu ahaye cilaajyada saddexaadna waxaynu ku sheegnay ama cilaajka saddexaad uu qofku ku cilaajin karayo ama ku daweyn karayo shaygan waxa weeyaan inuu qofku ogaado macrifada Ilaahay, macnaa cadamada Ilahay inuu qofku ogaado. Waayo markuu ogaado qofku macnaa Ilaahay barto, macnaa cadamadiisa barto, waayo waxaa ka dhalanaysa makhluuq yar oo daciif ah oo adoo kala mid ah inaad macnaa cibaadadeeda u leexisid ama aad shay darti u samaysid oo wax runtii aan caqligu macnaa keensanaynin. Marka ta saddexaad ama muxuu hayey afaraad aan odhan macnaa qodobka afraad qofku ku cilaajin karaya waxa weeyaan inuu qofku ogaado wuxuu Ilaahay u diyaariyey qofka mukhliska ah. Waayo waxaan ogsoonahay qofka muxuu ahaye hadduu cibaadada Ilaahay khaalis u sameeyo oo macnaa liwajhihi u sameeyo inuu ajar iyo thawaab ka helayo, inuu jannaad iyo muxuu ahayey ku gelayo, halka qofka kale muxuu waxyaalo kale u sabayso. Marka waxaa fiican shayga khaaliska aan Ilaahay darta u sameynayo muxuu gelinayaa? Janna ayuu gelinayaa. Marka maxaa iga dambeeya? Laakiin haddii aan u sameyn waayo macnaa amaan cibaadadii Ilahay keyrka macnaa u sameeyo, amaan cibaadadii Ilahay keyrka macnaa dad istusnimo u sameeyo, laakiin waxba macnaa ku heli maayo, oo faa'iidadeeda waxay noqonaysaa in la yidhaahdo macnaa u taga dadka istusayseen oo macnaa ka eega, ma ka helaysaan agtooda abaal, ma ka helaysaan? Jawaabtan waxay nidhi waxba kama helayaan. Marka waxaan u baahannahay inuu qofku ogaado shay qofka mukhliska ah thawaabkiisu muxuu yahay ama muxuu helayaa, ajar intee leg ayuu helayaa. Kabacdeen qofka waxaa ku dhalanaya inuu shaygii macnaa ikhlaas sameeyo oo is yidhaahdo hebelow adiga kula mid ah sideed isku tusaysaa, bal isagu ha iskaa tuso inta adigu istusi lahayd, isagu hee ha iskaa tuso, maxaad adigu isku tusay? Waa kula mid, waxba kuma qaban karayo, ajarna kuma siin karayo, thawaabna kuma siin karayo. Haddaad doonayso inuu qofka ku jeclaado, adigu cibaadada Ilaahay wanaaji. Waayo waxaynu ogsoonahay qofka hadduu qofka mu'minka mahama uu cibaadada badiyo ama mar kastuu daacada badiyo, waa marka koowaad ama si macnaa ka sheeg macnaa qaar asxaabta ka macnaa laga wariyey in qofka xasanadu markuu qofka xasano sameeyo inuu qofka wejigiisa ka yeesho weji nuuraya oo ifaya ka yeesho, macnaa qalbigiisana ay farxad geliso, qulubta dadka kalena ay jeclaadaan oo qofka jeclaadaan. Halkay cagsiga u tahay qofka markuu macsiyo sameeyo, waa ta koowaad waxay ka yeelaysaa qofka wejigiisa mugdi ayay ka yeelaysaa, qalbigiisana dayiq iyo cidhiidh ayay ka yeelaysaa, dadka kalena way nacayaan. Marka haddaad doonaysa in dadkan ku jeclaadaan, adigu cibaadada Ilaahay baday oo cibaadada Ilaahay badso oo tasiriga a badso. Bacdeen maxaa dhalanaysa? Maxabadaad doonaysay Ilaah ayaa qalbigooda ku tuuraya oo iyagaaba ku jeclaanaya, odan macnaa jacaylka kaba codsaninba. Haddaad rabto inaad shayga macnaa dadkan mansilo kaga gaadhid, waayo waxaynu ogsoonnahay qofka muxuu mansilo raba ama qofka muxuu karaamo wuxuu ka helaya waa diinta weeyaan. Meel kasta haddaad ka doontid inaad qofka maxaa karaamo ku yeesho, kama helayo meel aan ka ahayn diinta Ilaahay. Waayo qofku markuu Ilaahay ka xidhan yahay oo Ilaahay xidhi la leeyahay oo shaygan macnaa amaasha saalixaadka Ilahay darta u sameynayo, Ilaahay qofkuu maqaameynaya oo qofku wuxuu ka yeelaya qof maxaa maqaam leh oo qof cizi leh ayuu noqonaya. Laakiin qofku markuu macaasi ku dhex jiro, waxaynu ogsoonnahay iyagoo laga yaaba in dadka qaar dee wajiga uga qoslayaan, laakiin qulubta inay ka necabnahay. Marka haddii aad rabti inaad jaaha ku heshidna, meeshaad jaaha ku helaysid waa cibaadada Ilaahay. Ee cibaadada Ilaahay si khaalis ula kaalay oo macnaa ula imood. Waxyaalaha kale macnaa ama qofka muxuu ahayey dhibaatooyinka ama aynu ka hadalno muxuu ahayey dhibaatooyinka qofka ku keeni karaya istusnimada iyo waxyaalahaas, waxaa ka mid ah inuu qofka samayn waayo cadam alitqaan, inuu samayn waayo ama shaygii uu itqaan ula iman waayo ayaa ka mid ah. Waa talabaad in dadka muxuu ahayey quluubtoodana heybadiisa laga qaado, macnaa dadka agtooda macnaa wax qiimo yar uu ku noqdo. Waxyaalahaas oo dhan iyo qofka macnaa waxyaalaha u sababta ama khatarta ay leedahay. Waxyaalaha kale ama muxuu ahayey u sababa qofka muxuu ahayey in uu sababta muxuu ahayey ama dhibaatooyinka ay leedahay istusnimo waxaa ka mid ah iyaduna inay dadku ka jeestaan oo hadalkiisu noqon waayo hadal ta'hiir uu noqon waayo, macnaa hadalkiisa aan waxba laga qaadan waayo. Waa ta kale ama muxuu ahay dhibaatooyinka ay leedahay macnaa istusnimada waxaa ka mid ah inuu Ilaahay macnaa tahdiid Uu la galay markuu Ilaahay lahaa: fawaylu lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun. Markuu Ilaahay lahaa jala wacala, dadka maxay u sameynayaan salaadda markay tukanayaan? Uma tukanayaan macnaa Ilaahay ugu dhawaaday, maxay u jeedaan? Bes inay dadka istusaan, ay dadka macnaa ay is okeysiiyaan. Waxyaalaha kale muxuu hayay tusnimada, muxuu hayay dhibaatooyinka ka mid ah, waxaa ka mid ah in qofka la fadeexadeeyo, adduunyada lagu fadeexadeeyo, maalinta qiyaamana dadka muxuu hayay lagu fadeexadeeyo, agtooda lagu fadeexadeeyo. Waxyaalaha muxuu hayay qofka, ama haddii aan sheegna muxuu hayay asbaabta qofka u sababta haddaba maxaa shirkiga oo xalaa jira qofka u sababa. Sababta koowaad qofka u sababta inuu shirki ku dhaco waxaa ka mid in qofku jahli yahay. Waayo qofka hadduu cilmi leeyahay ama cilmiga barto, muxuu cilmiga tusinaya? Inuu Ilaahay si wanaagsan u caabudo oo macnaa wixii jahliga macnaa shirkigana ka tago. Marka shayga koowaad ee qofka u sababa waxaa ka mid ah jahliga ka mid ah. Waxyaalaha kale ka mid ah maxaa u sababa waxaa ka mid ah inuu qofka hawadiisa raaciyo, shahwaadkiisa inuu qofka iska raaco oo qof noqdo maxaa yahay qof shahwaani inuu noqdo oo shahwadiisa iska raaco. Waxyaalaha kale ama asbaabta sababa inuu qofka ka dhaco gaalnimo ku dhaca ka mid ah inuu qofka bas iskaga daydo aabayaashii, maxaa awoodii iskaga daydo, uu yidhaahdo shaygan aabayaasha baa samayn jiray iyo awoodii baa samayn jiray, ayaa iyadana ka mid ah. Waxyaalaha kale ka mid ah maxaa qofka u sababa gaalnimada waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo qof jecel maxaa maalka jecel iyo shuhrada, inuu qofku muuqdo qof jecel oo waddo kasta wax u maraya si uu ku gaari lahaa. Waxyaalaha kale maxaa ama ka mid ah asbaabta qofka u sababa inuu ku dhaco gaalnimo waxaa ka mid ah kibirka, ama inuu qofku noqdo qof isla weyn oo dadka muslimiinta iska weyneynayo oo isqadqaad badan inuu qofku noqdo, muxuu ahaye qofku ka tago macnaa tawaadic uu ka tago ee bal ay ku dhalato muxuu ahaye qofku qof noqdo isla weyn uu noqdo. Taasna waxay ka mid tahay asbaabta muxuu ahaye qofka gaalnimo u sababaysa. Asbaabta muxuu iyadana ka mid ah muxuu ahaye in gaalnimo lagu dhaco ka mid ah in laga gaabiyo taqsiirka ama qof macnaa dhinacii dacwadda inay taqsiir dhacdo ama gaabin dhacdo oo ay yaraato amri bilmacruufki iyo nahyi cala munkarka u yaraado, oo bacdayn ay dadkii shirk ku dhacaan. Waayo marka laga tago muxuu hayay in dadkii wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, dadka waxay u jeesanayaan xagga macaasida. Macaasida qofka waxay u sii jiidaysaa markasta qofka macaasida sii sameeyo inay xagga shirkiga iyo gaalnimo macnaa u fogeyso. Marka waxaa loo baahan yahay dadka ducaadda ah inay markasta laba jibaaraan ama ay sii kordhiyaan dacwaddii muxuu hayay dadka maxaa uga digaan shirka, uga digaan macnaa tawxiidkana ugu yeedhaan, oo markasta Ilaahay macnaa iyo aakhira xasuusiyanayo laga baahan yahay dadka maxaa ducaadda ama maxaa u taagan majaalka dacwadda u taagan, oo macnaa aan taqsiirin badan aanay ka dhicin, oo macnaa arrinkaas aad loogu dadaalo. Haddaba taasna macnaa taas waxay asbaabta ay macnaa qofka u sababeysay gaalnimo qofka u sababeysay. Waxaa jirta waxyaalo qofka ama adraar ku keenaysa ama qofka dhibaatooyin ku keenaysa hadduu gaalnimo ku dhaco. Waata koowaade, waxayna qofka maxaa waxyaalaha dhibaatooyinka u keenaya gaalnimada, sababta ugu weyn ama dhibta ugu weyn oo qofka ku dhacaysa waxa weeyaan inuu qofkii naar ku galo oo naarta macna ku waaro. Waayo waxaynu ogsoonnahay qofka hadduu si kasta dembi u sameeyo, xitaa hadduu kabaa'ir sameeyo, laakiin naarta ku waari maayo, ee laakiin naarta wuu gelaya waanu ka soo baxaya, macnaa aakhirka janno iyo qofka muminka ku dambeynaya. Laakiin qofka ku dhinta gaalnimo ku dhinta, waxaynu ogsoonnahay inuu qofkaas ku waarayo, inuu naarta ku waarayo, macnaa weligii aan ka soo baxaynin, macnaa halkaasuu ku waarayo. Waxyaalaha kale muxuu ahay qofka macnaa ama adraarta ay ku keenta ama dhibaatooyinka qofka ku keena waxaa ka mid ah inuu qofka camalkiisi ka buriyo. Laga yaabo inuu qofka soom badan iyo salaad badan iyo cibaado badan iyo xaj badan uu qofka sameeyey, laakiin hadduu gaalnimo ku dhaco waxaynu ogsoonnahay in qofka uu ku dhacayo macnaa camalkiisoo dhan ay gaalnimadaasi ka burburinayso. Marka waxaynu u baahanay ikhwaan in aad iyo aad uga fogaano, maadaama shaygan ogaanay inuu maxaa naar inoo sababayo, inuu ogaanay inuu camalkeena burinayo. Waxyaalaha ka mid ama dhibaatooyinka qofka macnaa dhibaatooyinka ku keenaysa gaalnimo waxaa ka mid ah inay qofka macnaa ka manciso jannadii ka manciso. Waa qof gaal ah jannada ma gelayo, si kasta uu sameeyo, mahma si kasta uu muxaawalo u sameeyanaha, qofka janno ma gelayo, uma oranayo, maadaama macnaa shirki iyo gaalnimo la yimid. Waxyaalaha kale ama dhibaatooyinka kale ee qofka muxuu haye ku sababa waxaa ka mid ah inuu adduunyada ku noolaado nolol cidhiidhi ah. Waayo waxaynu ogsoonnahay maanta gaalada inay aslan iyagoo macnaa wax kasta haysta ama maal kasta haysta, laakiin nolosha waxay ku nool yihiin nolol adag ay ku nool yihiin. Maxaa sababay? Waa gaalnimada ay ku dhacayaan weeyaan. Isagoo waxaad arkaysaa lacag iyo maal kasta haysta, laakiin muxuu la imanayaa? Gaalnimo ayuu ku dhacay, macnaa noloshii cidhiidhi ayuu ku noqonaysaa. Laga yaaba inuu macnaa kadib uu qofkii isdildilo. Oo wayna akhrina daa'iman jaraa'idada ood ku aragteen ama akhbaarta iyo macnaa safaxaadka qofkaas isdildilay, oo laga yaaba inuu maaldhe qof muxuu ahay ahaan jiray lacag badan, ahaan jiray qof muxuu ahay xoolo badan, laakiin haddana iska soo tuuray, meel iska soo tuuray ama meel ka soo dhacay. Maxay sababta ku noqotay? Noloshii ayuu ka waayay, raaxa ka waayay. Marka sababta loo muxuu odhanaya? Noloshii ayaan ka waayey, sacaado ayaan ka waayey. Kabacdii qofka maxay ku kalifaysaa? Inuu isaga wax kasta helayo, maal uu haystaa, waa taajir, wax kasta oo nolosha u baahan yahayna uu haystaa, laakiin noloshii muxuu ka waayey? Sacaadadii ayuu qalbiga ka waayey. Waxayna ogsoonahay qofku wuxuu ka raaxaystaa qalbiga weeyaan. Waayo raaxadu ma aha inuu qofku maal badan leeyahay, sacaadadu ma aha ama baraalaha iyo liibaantu ma aha inuu qofku leeyahay Xoolo badan iyo maal badan iyo caruur badan iyo awlaad badan inuu leeyahay, laakiin qofku waxa weeyaan oo qofka qalbiga ka raaxaysanaya. Taasna waxaa lagu helaya qofku inuu qalbiga ka raaxaysto oo noqdo qof xasiloon, qof maxaa degan u noqdo, waa inuu qofka iimaan la yimaada, iimaan dhaba la yimaada. Ilahay wuxuu u ballan qaaday qofka iimaan dhaba la yimaada inuu Ilaahay ku nooleeyo nolol wanaagsan, oo ki Ilaahay lahaa falanuxyiyanahu xayaatan dayiba. Laakiin qofka hadduu la yimaado gaalnimo ama shirki iyo waxyaalaha la yimaado, Ilahay wuxuu u ballan qaaday qofkaas inuu ku noolaynayo nolol adag, oo ki Ilaahay lahaa waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Qofkaas Ilahay muxuu u ballan qaadaya inuu qofkaas ku noolaanayo qof maciisho dankiya oo adag ku noolaanayo, halka muxuu ahayey qofka mu'minka uu ku noolaanayo nolol wanaagsan uu ku noolaanayo. Marka ikhwaani, haddaynu ognahay qofku wuxuu ku barbaarayo ama ku badbaadayo adduunyadana nolol wanaagsan uu ku noolaanayo, aakhirana uu ku noolaanayo janno, waxa weeyaan qofku noqdo inuu qof tawxiidkiisu saxan yahay, qof iimaankiisu saxan yahay, qof muxuu ahaye ka dheeraaday gaalnimo ee shirki ka dheeraaday weeyaan. Laakiin haddaad la timaado waxyaalahaas oo dhan, noloshana ku bishaarayso nolol adag, aakhirana ku bishaarayso naar, qofku macnaa inuu naar ku noolaado, macnaa naar ku waaro. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalahaas oo dhan inaynu iskaga tagno, aynu ka fogaano wixii gaalnimo inoo dhaweynayey, wixii muxuu ahayey inoo dhaweynayey in Ilaahay macnaa cadhadiisa macnaa ina gaadhsiinayen, waxyaalahaas o dhan inay ka fogaano ayaa wanaagsan. Waxyaalaha kale ama muxuu ahayey qofka muxuu ahay u sababayso gaalnimada waxa weeyaan inuu qofku noqdo qof Ilaahay u cadhaysan yahay. Waayo Ilahay wuu ku cadhanaya markuu gaalnimo qofka la yimaado, qofka Ilaahay raali kama noqonayo. Ee maxaa dhacaysa? Inuu Ilaahay qofkaas u cadhoodo. Hadduu Ilaahay ku cadhoodana, de qofkaas qof muxuu ahayey wax u yeelan ma jirto, oo macnaa wax u harsan ma jirto. Hadduu balba Ilaahay macnaa raali hashiya siaad weyday ood cadhadiisi ay kugu dhacdayna, wax aad faa'iida soo kordhinaysid ma jirto. Waxyaalaha kale ama muxuu ahayey ay dhibaatooyinka leedahay waxaa ka mid ah inuu qofka ay banaynayso macnaa dhiiggiisa iyo maalkiisa qofka gaalka inuu banaan yahay, oo nebigu sala allahu alayh wasalam lahaa: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah waana muxamadan rasuulu llah wayuqiimu salaa wayu'tuu zakata, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum waamwaalahum ila bixaqi lislaam waxisaabuhum cala allah. Wakii nebigu sala allahu alay wasalam lahaa: waxaa ila amray inaan dadka la dagaalamo oon la diriro ilaa ay inta ka qirayaan shahaadada Ilahay, macnaa inta Ilaahay ka rumaynayaan iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo ay salaada ka oogayaan, soo ay zakadana ka bixinayaan. Haddaba hadday intaas sameeyaan, maxaa dhacaya? Inay dhiigoodii macnaa cismo ayuu iga noqonaya, oo dhiigoodii ima banaana, macnaa inaan la dagaalamo markaas ima banaana, oo macnaa dad muxuu ahay waxay noqdeen muslimiin ah. Laakiin waxa intaa ka horeysa, haddii qofka iimaan la iman waayo oo shirki iyo muxuu ahay waxyaalaha ku dhaco, waxaa ka imanaysa qofkii maxaa inuu gaalamadii iyo gaalama u sababaysa in qofka dhiiggiisu banaanaado, macnaa maalkiisa banaanaado ayay qofkii ka macnaa ay u sababaysa. Marka waxaa loo baahan yahay ikhwaani, ila nabigu sal ly slam muxuu leeyahay ilaa bixaqi, macnaa waxaa looga jeedaa haddii qofku isagoo mu'mina waay markaas xaalaad ba jirta ay bannaan tahay macnaa qofkii dee maxaa wax laga jaro, sida mathalan hadduu qofkii macnaa zinaysto oo kale, qofkii muslimkaa wuu zinaysan karaya, marka xadkii waa laga jaraya, ama uu sariqa la yimaado, markaasna xadkii waa laga jaraya, markaas dee kama baxayso in macnaa ay cismadii dhiiggiisu markaas ma jiro. Laakiin inaga muxuu uga jeedaa ilaa bixaqi lislam? Taas ayaa looga jeedaa. Wixii xisaabtu macnaa wixii saraa'irtana Ilaah ayaa la xisaabtamaya jala wacala. Marka ikhwaan, waxaynu u baahan nahay inaynu ka fogaano waxyaalahaas oo dhan, inaynu ka fogaano macnaa haddaynu ogsaano in waxaas oo dhan inoo sababayso oo qofka adduunyadana ay u sababayso nolol xum, aakhiradana ay qofka u sababayso naar u sababayso, waxaa wanaagsan inuu qofku ka dheeraado oo imka bas kaga tago, oo intuu jaaniska haysto oo macnaa fursadda haysto inaynu toobad la nimaadno, in Ilaahay usoo noqono jala wacala, macnaa si Ilaahay macnaa raalli inooga noqdo oo in Ilaahay tabaaraka watacaala raali heshiisa saa ugu helno. Waxyaalaha kale ee ka dhasha muxuu hayey ama muxuu hayey dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in muxuu hayey qofka ay u sababto muxuu hayey cadaawad u sababto maca dadka kale ay necbaadaan, oo macnaa cadaawad ay u sababto maxay dadka kale o dhan ay necbaadaan, oo dadku maxay noqdo qof agtooda laga neceb yahay. Marka ikhwaani, waxaa dhibaatooyinkaas o dhan in ka tagno si aynu macna u helno maxaa raali hashaha rabbigan insha allahu tacaala. Waxaan jeclay kule in waqtiga iga dhamaadeen waqtiga xalqadu, insha inta isku soo laaban doona insha Allah waxaan kaga tegayna fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.